Xilliga ay dib u bilaabanayaan keenista qaadkii ka imaan jiray gudaha dalka Kenya ayaa la shaaciyey, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin aysan ka bixin. Shukri Caabi ayaa ka warramaysa.
Maalinta berita ayaa la filayaa inay dib u bilaabaan duulimaadyada diyaaradaha qaadka ka keeni jiray Kenya ee imaan jira Soomaaliya, kuwa oo horey looga joojiyay sababo la xiriira cudurka coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen keenista qaadka, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya fasaxday, balse shuruud ay ku xirtay. Waxa uu sheegay in shuruudaha dowladda Soomaaliya ay ku xirtay ay ka mid yihiin kordhinta canshuurta laga qaado qaadka Soomaaliya ee keento Kenya, lagana dhigay halkii kiiloogaraam $3.5, halka markii hore ay ahayd $1, iyo in sidoo kale dadka qaadka iibinaya ay kala fogaadaan 2 mitir, xirtaana gacmogashi iyo weji xirka ee looga hortago cudurka faafitaanka COVID-19. Warkan kasoo baxay ganacsatada qaadka Kenya ayaa weli dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, ha yeeshee warar la helaya ayaa sheegaya in golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya ay shalay ogolaadeen qaadka ay keentay Kenya dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka ganacsata Soomaali badan, kuwa oo ku maareeya nolosha qoyskooda, waxaana duulimaadyadii caalamiga ahaa tan iyo markii la xanibay ay saameyn badan ku yeelatay dadka qaadka iibin jira noloshooda.
Mahadsanid. Cudurka COVID-19 oo Soomaaliya muddo bilooyin ah haya ama ka jira ayaa waxaa lagu warramayaa in saameyn xoogan uu ku yeeshay dhaqaalaha deegaanada Puntland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo warramaya.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo garoomada dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur ayaa sheegay in Puntland ay ka mid tahay maamulada uu saameynta ugu ballaaran ku yeeshay cudurka safmareynka ah ee corona virus, islamarkaana oo caalamka qeybo ka mid ah ama kiisas ka mid ah laga helay oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Wasiirka oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland waxa uu sheegay in laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan aysan shaqeyn saddexda garoon ee ku yaala deegaanada Puntland, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sababo la xiriira COVID-19 ay u joojisay duulimaadyada caalamiga ah. Waxa uu sheegay in saameynta dhaqaale ee ka dhashay cudurka coronavirus ee Puntland la qabtay dunida inteeda kale, maadaama dhammaan dalalkaas ay joojiyeen isu socodka dhinaca hawada ah.
COVID-19 saameyn culus buu ku yeeshay airportskeenna iyo duulista hawada iyo guud ahaanba dhaqaalaha mandaqadeennan iyo guud ahaan dunidoo dhanba. 18-kii March waa duulimaadyadu inaga joogsadeen. Marka waxay gaadhay in duulimaadyada caalamiga ahaa iyo kuwii guduhu intuba ay joogsadaan, kuwa UN-ka ah iyo kuwo si khaasa permissiona loo siiyo kooban. Taa macnaheedu marka, laakiin dhibaata aynu la qabnay dunida inteeda kale, dunidoo dhan baa diyaaradaheedii joogsadeen ama airportadoodii. Marka laga hadlayo COVID-19ku, sectorka ugu dhibaato badnaa waa sectorka sida aviationka. Guud ahaana dhaqaalaha dunidoo dhan saameyn buu ku yeeshay. Marka dee laga bilaabo March bartankeedii, April, May, June, July, waa 5 bilood wey. 5 bilood bay airportadeenu xidhnaansho ku dhawaayeen. Weli xidhnaansho iyagoo haddana xidhan airportsku lama wada xidhi karo oo way shaqaynayaan saddex airport ee waaweyn. Shaqaalihii baan yaraynay inay maaragtay tiro kooban ay shaqeeyaan, laakiin qaybaha airportka shaqa ahaan ka kooban yahoo dhani kuwa functionary ahaayeen. Dhaqaal ahaanna dee waa dhaqaalihii waa meeshuu ka baxay.
Markana eegna wararka kale ee ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta isagoo ka qayb galay shir looga hadlaya arrimaha amniga Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey macadka Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, kaas oo muuqaal arag ahaan uu kaga qayb galay ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowra. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Stephen Schwartz, iyo sidoo kale Martin Southern oo ah qabiir dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyo Maxamed Axmed oo ka tirsan macadka shirkadda ama shirkaasi qabtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu horreyn waxa uu soo hadal qaaday caqabadaha amni ee dalka Soomaaliya, isaga oo la wadaagay ka qaybgalayaasha shirkaasi qorshihiisa kaga aadan sida looga adkaan karayo oo Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, oo uu tilmaamay in caqabad ay ku yihiin dowladnimada dalka.
Al-Shabaab waxay halis ay ku yihiin amniga qaranka dalkeenna iyo sidoo kale beesha caalamka eena taageerta, waana cadowga keliya ee aan leenahay ee 14kii sano ee lasoo dhaafay dalkeenna dhibaatada ka geysanayay si aan la qiyaasi karaynin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa Sheekh Shariif intaasi uu ku daray in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen dowladnimadeenna oo jilicsan iyo burburka guud ee ka dhacay gudaha dalka, maqnaanshaha hay-adihii dowladeed iyo aqoon la-aanta iyo wacyiga ama wacyiga oo dalka Soomaaliya gaar ahaana bulshada dhexdeeda ka jira. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in Al-Shabaab ay sii wadaan weeraro qorshaysan, abaabulka qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay aada ugu waxyeeleeyaan dadka shacabka qaybihiisa kala duwan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu qiray in dowladda iminka jirta ay haysato fursado dhowr ah, xoog militari iyo dhaqaale ka duwan midii ay haysteen dowladihii madaxda isaga uu ka ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba. Sidaas oo ay tahayna dowladda maanta, sida uu hadalka u dhigay, ee ku fashilantay arrimo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaan aan la siinin la dagaalanka Al-Shabaab oo dowladdan ay mashquul ay ku ahayd wax kale oo aan la garanaynin, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo uu caddeeyey in loo baahan yahay qorshe la dagaalanka Al-Shabaab, kaas oo sheegay in loogu baahan yahay in laga eego hab militari iyo hanaan kale, balse sidoo kale maskixiyan iyo wacyigelin ay u baahan tahay in xisaabta lagu darsado. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xilliga xafiiska uu joogay inay la dagaalameen Al-Shabaab oo weerar ay kaga saareen magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyada oo taageero ka helaya Midowga Afrika ee AMISOM iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, in lala dagaalamo faqriga, gaajada, shaqo la-aanta iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka si loo xoojiyo in laga takhaluso Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaya had iyo jeer caqabadaha noocaasi oo kale ee dalka ka jira. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay qorshe la-aanta dowladda maanta iyo siyaasad xumadeeda, siduu hadalka u dhigay, inay sabab ee u tahay in la dagaalanka Al-Shabaab ay noqoto mid adag oo aan dhammaad lahayn. Laakiin waxaan qabaa, buu yidhi, in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad jecel nabadda oo qaran ahaana ay naga go-an tahay inaan ka adkaano cadowga oo aan ka guulaysan doono ugu dambeyntii, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weli warka duhur idaacadda Risaale ayaad dhegeysaneysaan. Markaana haddii aan eegna, siyaahayaha wasiirka maaliyadda iyo madax ka socotay hay-adda IMF oo dhaqaalaha dunida ah iyo Bangiga Dunida ayaa waxa ay ka shireen saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya. Bootaan ayaa ka warramaya.
Siyahayaha wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan fogaan arag ah la qaatay xubno ka tirsan hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo World Bank, waxayna ka wada hadleen saameynta COVID-19 oo ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan ay soo qabaqaabiyeen hay-adaha IMF iyo World Bank, waxaana sidoo kale ka qayb galay wasiiradda maaliyadda ee qaaradda Afrika. Hase yeeshee waxaan ugu badnaa xoogga lagu saaray sida ay qaaradda Afrika ay iskaga kaashan lahayd ka hortagga saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha Afrika COVID-19. Waxaan ka qayb galay shir ay wadajir usoo qabaqaabiyeen IMF iyo World Bank, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiiradda maaliyadda dalalka Afrika, oo aan ka wada hadalnay sidii aan iskaga kaashan lahayn saameynta uu qaaradda ku yeeshay xanuunka COVID-19, ayuu yiri siyahayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, siyahayaha wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa aan ugu mahadcelinayaa, ayuu dhahay, labada hay-adood sida ay had iyo jeer noo garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.
Qaybaha ugu dambeeya wararka haddii aan eegnana, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa magacaabay guddi qabanqaabo ah oo ka shaqeyn doona soo diyaarinta kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada ee Galmudug, kaasi oo dhowaan la filayo inuu ka furmo Dhuusamareeb. Waxaa guddigani uu ka kooban yahay shan xubnood. Waxay ka shaqayn doonaan qabanqaabada kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Xubnahani ayaa kale ah Xildhibaan Cabdiqaadir Juuni Bare, Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi iyo Xildhibaan Muxiidiin Sheekh Cabdulaahi Cismaan. Wararka ugu waaweyn ee caalamka haddii aan eegnana, tirada dadka caabuqa coronavirus uu ku dhacay ee dalalka qaaradda Afrika ayaa sii kordhaya. Ilaa ku dhowaad 1 milyan oo ruux ayaa lagu warramaya inay gaarayaan. Caabuqan oo sanadihii amba bilooyinkii ugu dambeeyay saameyn xoogan ku lahaa dadka ku nool dunida ayaa lagu warramayaa in saameynta ugu baan iminka oo laga dareemayo inuu ka geysanayo gudaha dalalka ku yaala qaaradda Afrika, oo tirada dadka uu soo ridanaya ayaa sii kordhaya. Magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan haddii aan eegnana, xaalad kale ayay galaysaa. Banaanbaxyo ayaa dhacaya oo dadku waxay ka dhigayaan xarunta baarlamaanka ee magaalada Bayruut ku taala. Waxa ay kasoo horjeedaan dhibaatada taagan, xaaladda shaqala-aanta, dhaqaale xumida iyo qaraxii xooganaa ee Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Bayruut, gaar ahaana dekada magaalada. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana ciidamada booliiska, ayaa la sheegay in sunta dadka ka ilmeysiisay u adeegsanayaan dadkaani si ay u kala eryaan. Banaanbaxyada waxay kusoo beegmayaan xilli Talaadadii uu dhacay qarax ay ku dhinteen in ka badan.
150 ruux, halka 5000 oo kalena ay waxyeelo kala duwan oo dhaawacyo u badan ay kasoo gaartay. Mozambique waxay beenaysay inay wax ka ogeed markabkii siday maadadii qaraxday oo qaraxii xooganaa ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Ammonia nitrate ayay ahayd maadadaasi oo ah kiimiko oo beeraha lagu bacrimiyo, waxaana la sheegay inay ku qaraxday dekada magaalada Bayruut, gaar ahaana goob baqaar ahayd oo marka hore dab uu qabsaday goobtaasi, qaraxii xooganaa ee waxyeelada geystayna uu sababay. Sababta Mozambique ay u beenaysayna waxay tahay markii qaraxaasi u dhacay waxaa soo baxday in dooni ay saarnaayeen maadadaasi in ciidamada Lubnaan ay gacanta ay ku dhigeen kadib markii ay ciladowday. Doontaasi ayaa ka timid gudaha dalka Georgia, waxay ku socotay dalka Mozambique sanadkii 2014-kii, waxaana ciidamada ay sheegeen baaritaano dheer inay doonayeen inay ku sameeyaan sababta keentay doonida inay qallibinto iyo ujeedada laga lahaa maadadaasi halka loo wado, maadaama beeraha lagu bacrimiyo. Inkastoo ay keedkii ay geliyeenna ugu dambeyn way qaraxday. Hadda Mozambique waxay beeninaysaa in qaraxaasi iyo sidoo kale markabkii sida maadadaba ay wax ka ogeed, maadaama markii hore la yidhi Georgia ayuu kasoo dhaqaaqay, Mozambique ayuuna kusii jeeday. Ugu dambeyntii, Trump wuxuu saxiixay amar madaxweyne oo lagu mamnuucayo aaladda TikTok. Shirkadda laga leeyahay gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa doonaysa inay heshiis la gasho shirkadda TikTok ee dalka Chinaha laga leeyahay oo ay doonaysa inay dhaqaale ay ka samayso America, laakiin madaxweyne Trump ayaa iminka waxauu saxiixayaa in adeegaasi gebi ahaanba laga mamnuuco America, gaar ahaan Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxaa sidoo kale lagu waramayaa in uu gebi ahaanba uu ka hor yimid qorsho shirkadda Microsoft ay doonaysay inay saami dheer ama saami badan ay kaga iibsato shirkadaasi oo laga howlgeliyo gudaha qaaradda America. Aaladan ayaa horey looga mamnuucay dalka Hindiya kadib markii Chinaha iyo Hindiya ay dagaalameen.